Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 20-kii Luulyo 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee dalalka Carabta ayaa la sheegay in ardaydii ugu badneed ama dhalinyaradii Carbeed ee ugu badneed ayaa dunida qarbiga sanadihii ugu dambeeyey wax ka baranayay. Arrintan ayaa warbixin ay warbaahinta dalalka Carabtu ay ka diyaariyeen waxa ay muujinaysaa in diritaanka dhalinyarada Carbeed ay dhaqankooda xoog u bedelmay tan iyo intii dalalka Khaliijku ay arrin kahortag u muuqata kacdoonadii Carabta, gaar ahaan dalalka markaasi darafyada ka xiga Khaliijka ee Carbeed ka kacaamay, ay uga hortegayaan ay dhalinyarada u waarideen dalalka qarbiga si ay wax uga soo bartaan. Waxaana la sheegay in dalalka Britain iyo dalka Maraykanku ay noqdeen dalalka ugu badan ee jaamacadahooda ay balaayiinta doolar ka faa'iideen, ayaa la yidhi, ardada dowladuhu soo direen sanadkii 2013 iyo sanadkii 2014. Halkaas sano intii u dhexaysay labadaas sannadood ayaa la sheegay in 85,000 oo ka mid ah ardaydaas ay soo gaadheen labadan dalalka qarbiga, gaar ahaan labada dal ee Maraykanka iyo Britain, iyadoo la sheegay in jaamacadaha dalalka qaarkood ay ka noqdeen in ka badan 50% marka loo eego ardada dibadda ka timaada ee dalalkaasi waxbarashada dibadda uga soo doonata. 85,000 oo arday oo Bariga Dhexe ka timid, islamarkaana Khaliijka u badan, ayaa waxaa la sheegay in ay kor u qaaday, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi sida uu buuminka u noqday ama uu yacni ay u tanaaday, baa layidhi, waxbarashada jaamacadaha, dhaqaalaha jaamacadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. 60% ayaa la sheegay in ay dadkaasi ka socdeen dalka Sacuudi Arabia. Nin dhalinyaro ah oo kamid ah dadkaasi oo la yidhahdo Aadam Rashiid oo 22 jira ayaa waxa uu sheegay inuu haatan shahaadada mastarka diyaarinayo, isagoo sheegay in uu markii hore jaamacadda The University of Bristol ee dalka Britain uu ku diyaariyey shahaadada bachelor ah ama PhD uu ku diyaariyey taariikhda, ayaa haatan waxa uu sheegay in uu sharciga caalamiga ah ama international lawga waxa la yiraahdo uu ka diyaarinayo shahaadada masterka uu ku qaadanayo, islamarkaana wuxuu diiday inuu ku soo noqdo dalalka Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay in marka uu qaato sharciga masterka, shahaadada masterska markuu qaato, inuusan dib ugu laaban doonin dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu ka yimid, balse wuxuu sheegay inuu ka shaqaysan doono halkan. Hase yeeshee arrintaa mid ka duwan ayaa waxaa qabta gabadh dhalinyaro ah oo iyaguna kamid ah gabdhaha markaasi dawaafay ama galay dhaqanka dalalkaasi reer galbeedka oo leedahay Rasan Al Zawafi oo 23 jir oo Sacuudi Arabia ka timid, ayaa sheegtay in ay ka shaqaysay baarlamaanka dalkaasi sanadkeedii markaasi internshipka ahaa iyo markaasi ay ka shaqaysay dalalka European Unionka baarlamaankooda magaalada Brussels, isla markaana haatan waxay sheegtay inay dib ugu noqon doonto, ayay sheegtay, dalkeedii Sacuudi Arabia si ay wax uga bedesho, ayay tiri, nolosha dadkaasi. Waxaa la sheegay in dalalka Canada, dalka Switzerland, dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka, Britannia, dalka Kenya ee dalkan la yiraahdo Mareykanka ay buuxdhaafiyeen dhalinyaradaas oo la sheegay qaarkood inay dhaqan doorsameen, isla markaana ay si wanaagsan ula qabsadeen dhaqanka reer galbeedka ee markaasi isdhexgalka, iyadoo la sheegay in dowladuhu ama xukaamta ay u soo waarideen dhalinyaradaasi inaysan gudaha ka bilaabin qalalaase iyo buuq dhinaca xukunka ka dhanka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiiskiisa ayaa wareegto adag oo soo saaray waxa uu ku amray dalka iyo dowladda Sacuudi Arabia in gacmo furan lagu soo dhaweeyo ciidamada iyo cutubyada Maraykanka ee sanada kadib dib usoo buux dhaafinaya dalka Sacuudi Arabia. War qoraal ah oo uu boqorku soo saaray, isla markaana wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee Sacuudi News ama Sacuud News Agency la yiraahdo ama Saudi Press News Agency la yiraahdo, ayaa waxa uu ku sheegay warka qoraalka in la joogo waqtigii tafaasiil dheeraad laga bixi lahaa ciidanka. Aynu horay aynu tafaasiisha dheeraadka Soomaali ahaan idinku aynu horay daawadayaasha qiimaha aad u haysateen. Wuxuu yidhi ciidankan waxa ay kor u qaadi doonaan wada shaqaynta dhinaca difaaca ee gudaha amniga dalalka, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe iyo xasiloonida gobolka, iyo sidoo kale u kala dabqaadista dhinaca nabadgelyada iyo kor u qaadista, ayuu yidhi, dalalka iyo xaqiijinta ka hortagga cadaawaha, ayuu yidhi, ku meegaaran dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wuxuuna mar kale hoosta ka xariiqay in ay muuqato in Sacuudi Arabia uusan tamar u haynin in ay dalkooda Iiraan ka difaacdaan, taasna ay ugu wacdeen ciidanka marka la eego habka luqadda diblomaasiyad ay u qoran tahay, waayo waxaa lagu qoray in ay kordhinayso waxaa la wada shaqaynta wadajirka difaaca gobolka iyo dalka Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeed waxaa warka qoraalka lagu sheegay in ciidamada cutubyada ah ee duleedka magaalada Riyaad imaan doona ay u baahan yihiin in kor loo qaado soo dhaweyntooda, isla markaana gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Arrintan ayaa u muuqatay in ay kor u qaadayso markaasi ama dib u soo celinayso taariikhdii hore ee dalka Maraykanka uu ku joogi jiray dalka Sacuudi.
Sacuudi Arabia. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa check ay ku qoran tahay ama warqad lacageed ay ku qoran tahay 1.48 bilyan oo doolarka Mareykanka waxa ay gacanta ka gelisay shirkadda Lockheed Martin Corps oo lagu abaalmariyey, ayaa layidhi, dhisitaanka qayb ka mid a dhammayska qalabka dhinaca difaaca cirka ee THAAD loo yaqaano ee waa ee dowladda dalka Sacuudi Arabia loo dhammaystiray, kaasoo la sheegay in bishii Oktoobar ee sanadka 2018 ay bilowday shirkadda la yidhahdo Lockheed. Lockheed ayaa la sheegay in sidoo kale loo ballan qaaday in la sii doono 5 bilyan iyo 36 milyuun oo doolarka Mareykanka oo ay Sacuudi Arabia sii doonaan, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay waaxda Pentagon oo sheegay in lacagtii ugu badneed ay dalka Sacuudi Arabia ay soo waarideen, isla markaana jeega shalay la kala saxeexday uu ahaa mid ka mid ah, ayaa la yidhi, kuwii laga sugayey dowladda Sacuudi Arabia. Gantaalahan loo yaqaano Terminal High Altitude Area Defense ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin gantaalaha ay Sacuudi Arabia doondoonayaan, balse dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa dhawaan waxay sheegtay in gantaalaha kale ee la calmaday kuwan kasii dambeeya ee la yidhahdo Patriot ay sii jeclaa lahayd, walow Maraykanku uusan weli uusan ogolaanin qaybtaas in uu dalka Sacuudi Arabia uu si rasmiya uga gado. Si kastaba ha noqotee, arrinta gobolka Bariga Dhexe ayaa wagash isla markaana khatarteeda ayay leedahay. Sidoo kalena joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo keenitaanka ciidanka Sacuudi Arabia waxay ka tarjumaysaa in xiisadda Iran iyo dalalkaasi ay ismaagan yihiin, isla markaana wax kasta ay gobol ka dhici karaan. Si fudud inuu dagaal u bilaaban karo waa suuragal. Sidoo kalena waxaa jiri karta in hadaladii Donald Trump ee uu berihii u dhawey ugu dameeyey oo dhan uu tuurayay ee ahaa in uusan ilaalin doonin dalalka Carabta haddaysan bixin lacag, inay taasina xaqiijinaysa inay Carabtuna lacagtii ogolaadeen, Maraykankuna ilaaladii ogolaaday. Dhanka kalena madaxweynaha xataa Maraykanku wuxuu goordhaweyto uu sheegay in haddii duqsi wax leeg ay soo kormaraan, ayuu yidhi, maraakiibtooda gacanka taagan, oo u muuqata Iiraanna inay basaasaso, sida ka muuqata dee muuqaalkaas hore ee yacni muujinaya sida diyaaradda daroonka ahi ay u basaasaso maraakiibta Maraykanka ee qulqulaya aagaas. Waa soo ridanaa, ayuu yidhi, haddii ay nagu soo dhawaadaanna waa soo ridanaa, ayuu yidhi, diyaaraddii horena waa soo ridnay, ayuu yidhi, laakiin wataas Iiraan ay ganafka daruurtay. Dalka Masar ayaa waxaa la sheegay in 60 bilood ee sanadkan hadeerto, waa 60 bilood hadeerto, bishii laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo bishii Juun ay dhammaatay, la sheegay in ay dhacdooyin dhinaca dhibaatooyinka iyo markaas waxa loo yaqaano tacadiyada xuquuqul insaanka, human rights violationska waxaa la yidhaahdo, ayay waxay galeen, ayaa la yidhi, dalka ugu badan ee dunida ay ka dhacday 1000 dhacdo oo dhinaca xuquuqul insaanka ka dhan, ama waxa loo yaqaano ku xadgudubka dhinaca xuquuqul insaanka ee afka qalaad lagu yidhahdo saa human rights violations. Waxaa la sheegay arrinta yaab kale, hay'adaha dhinaca Qaramada Midoobey ka sokow, hay'ad gudaha ka jirta oo NGO ah oo la yidhaahdo Al-Adiim Alnadiim la yidhaahdo ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay in 1000 dhacdo oo midba midda kale ay ka daran tahay ay ka dhaceen, ayaa la yidhi, gudaha dalka Masar 6da bilood hadeerta la joogo inta la ogyahay, ayaa la yidhi. 60kan, 100kan dhacdo, 1000kan dhacdo aan dhaho, ayaa la sheegay in 283 ay yihiin jirdil loo geystay dad si kasma, 30 dhimasho ah ay ka dhalatay oo intii dadkaasi la hayay nafta laga gooyey oo jirdil nafta laga gooyey. Waxaa kaloo la sheegay in 111 qofna cudurro ay ku dhaceen, islamarkaana laga dawe diiday oo dawe loo diiday. 492da ruuxee hadhayna waxaa la sheegay in la la'yahay oo meelay jaaniya cirib dhigeen la la'yahay. Dalka Masar ayaa haatan wuxuu noqday, ayaa la yidhi, hoyga tacadiga, ayadoo oo ay warbixintan ay soo saartay ay barbar dhigtay in taariikhihii hore oo kale ay muujinayso waxa Masar ka dhacaya. Taariikhihii hore, hadalkaas waa hadal weyn oo dulmaasiyadeed, daawasha qiimaha leh. Taariikhihii hore maxaa ka mid ahaa? Xukunkii Fircoon oo kale way. Fircoon soo ma ahayn reer Bani Israa'iil wuxuu ku samayn jiray, soo ma ahayn caruurta wiilasha buu ka dili jiray, sida Qur-aanku inoo sheegay? Gabdhahana waa loo dayi jiray, soo maha? Oo wax alaal wuxuu wiila dhasha markii waxyigii shaydaaniga ahaa Fircoon markii loogu sheegay, la yidhi cunug yar baa ku dili doona, uu riyooday oo Qibdi oo ka dhashay, asagu Qibdi buu ahaa, ayagoo isaguna oo reer Bani Israa'iil ka dhashay. Kadibna wuxuu yidhi, haddaan miyuu dhashay? Maya. Kii yimaado waa dili buu yidhi, kii hadda dhashay waan dili, inkastoo la fashiliyey oo gurigiisa uu ku koray ninkii markaas sababta u noqday Nabiyullaahi Muuse. Marka arrintan waxay yidhaahdeen waa sheekooyinkii hore bay yidhahdeen, arrinta baa lagu qiyaasi karaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ka xishoodeen inay Maxamed ninka le Cabditax Jarnaal Cabditax Al-Siisi ay Fircoon ugu yeedhaan, laakiin eray bixintaas waa arrin bixin aad iyo aad runtii yaab u leh siday u xusheen. Waxayna yidhahdeen waa taariikhihii hore ayay yidhaahdeen waxa ka soconaya oo kale. Waxayna sheegeen in qabqabashada dadka Waayitaanka dadka eheladoodu waayaan, dafitaanka dadka masaajidada laga dafayo, iyo sidoo kale xanuujinta dadka iyo cunto udiidista iyo dawooyinka laga jarayo ay yihiin dhacdooyin aada u daran oo aada u foolxun, ay yidhahdeen. Dalka Turkigana waxa uu sheegay in ay ka fekerayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee qaada lahaayeen, ayadoo dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay dalalka horumaray ee gaashaanbuurta NATO ku jira ay ka mid yihiin dalalka Isbaanishka, Jarmalka iyo dalka Britania ayaa waxaa la sheegay in ay hindiso cusub u gudbi doonto oo ah in qayb lagala qayb qaato dalka Turkiya dhisitaanka iyo soo saarista diyaarado gudaha dalkaasi lagu hagaajiyo oo ayagu ka madax bannaan inay tuugaan diyaaradaha Maraykanka, taasoo la sheegay inay cudhaadh iyo shuruudo adag ay duldhigeen. Islamarkaana dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ka fakerayo inuu gaashaanbuurta NATO dhexda ka jabiyo haddii aan loo ogolaanin bargooyo dhinaca wada qaybsiga tiknolojiyadda dalalkay horumarka ka gaadheen iyo ishubaynta dalalku ay ku mashquuleen, islamarkaana ay meesha sare ay ka gaadheen. Waxaa warbixin ay soo saareen laba hay-adood oo dhinaca sahaminta iyo dhinaca daraasaadka, oo de waa hay-adda ama waa maxadka la yidhahdo The Defense Research Program oo magaalada Istanbul dhaca, iyo ka kale ee la yidhaahdo Economy and Foreign Policy Studies ee EDEM loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegeen in daraasaadkii ugu dambeeyey ee waaxda difaaca iyo shirkadaha kale ee dhinaca difaaca dalka u qaabilsan ay soo saareen maalmihii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwo la dejiyey asbaabaha, waxaa la yidhi, dhibaatooyinka dalka ku xeeran. Waxaana la faray shirkadaha ay ka mid tahay Eurosam, Aselsan iyo Roketsan in dhammaantood ay la shaqeeyaan, ayaa la yidhi, shirkadaha dalalka Spain, Faransiiska, Jarmalka iyo dalka Britain, islamarkaana ay diyaarado gudaha dalka laga soo hormariyo ay kala qayb qaataan. Haddii ay taa diidaan, waxaa la sheegay in wadooyin kale uu wax ku oola uu Turkigu indhaindhaystay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo warbaahinta dalkaasi Maraykanka qaar ka mid a ay qorayaan in madaxweynaha Maraykanku uu u yeedhay qaar ka mid a xubnaha kakan ee aadka u neceb siyaasadda dalkaasi Turkiga ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ku jira, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyiinta, islamarkaana uu kala xaalayo sida laga yeelayo dalka Turkiga. Inkastoo madaxweynuhu goor hore diiday inuu cunaqabatayn kula degdego dalka Turkiga, haddana waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu ku casumay Aqalka Cad bal inuu afkaartooda iyo hindisayaashooda u dhowro xubnaha aqalka sanadka ee ayagu la rooraya hindisayaal ka dhana dalkaasi Turkiga. Hadalkii ugu dambeeyey Mr Trump uu dhaho ayaa ahayd in wax walba uu qarribay wuxuu ugu yeedhay maamulka Obama, oo uu sheegay inuu wax kasta isku qasay, isagoo sheegay inuusan jeclayn hadduu yahay Mr Trump inuu cunaqabatayn dusha ka saaro dalka Turkiga, laakiin meesha kama saarin dhammaan saraakiisha isaga ku xeeran inay tallaabo noocaas oo kale ay dhacdo. Daawadayaal, haatanna Vietnam iyo Shiine, iyadoo aynu ogeyn in xasarad daran ay ka taagneed gacanka ama baddan loo yaqaano ee South China Sea. Macnaheedu horta maaha in Chinuhu badda leeyahay, waa Indian Ocean oo kale, waa sida Indian Ocean oo kale, waa magaca badda ayaa la yidhahdaa. Laakiin Shiinuhu wuu siiyey, wuxuu yihi baddaba annaga 99% leh. Iyadoo xiisadu ay halkaasi indhaweytaba ay ka taagneed waa badda badweynta koonfurta Shiinaha lagu magacaabo, ayaa dowladda dalka Vietnam waxa ay ugu baaqday dowladda dalkaasi Shiinaha inay sida ugu dhaqsaha badan uga saarto riig markab riig ah oo qoditaan ka bilaabay aagga jasiiradaha loo yaqaano Spratly, oo ay sheegeen in ay halkaasi ka qodayaan qoditaan xoogan. Waxay sheegeen in badda, gaar ahaan jasiiradahan loo yaqaano Spratly, ay tahay, ayay yidhaahdeen, kuwo aada u foolxun ficilada halkaasi ay ka wadaan. Isla markaana waxay sheegeen in aagga ganacsiga ee dowladda dalkaasi Vietnam ay iska leedahay ay kusoo xadgudbeen dowladda dalkaasi, ayagoo sheegay in aagga loo yaqaano Exclusive Economy Zone ay dowladda dalkaasi Shiine ay kusoo xadgudubtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay in markab riig ah oo la yidhaahdo Hayaan Dhishi 8 oo ay ilaalinayaan sideed doomood oo waaweyn oo hubaysan ay ku xadgudbeen aagga loo yaqaano EEZ-ka, waxaana uu ka digay intaas ay dhali karto tallaabo military oo labada dal dhex marta. Lee Thi Tha Han waxa uu warka qoraalka uu ka sheegay magaalada Hanoi ee xarunta dalkaasi, isla markaana waxa uu dunida ugu baaqay inay markhaati ka noqdaan dhibaato halkaasi ka dhacda in ay Shiinuhu ay ka yihiin, ayaa la yidhi, mas-uul ka yihiin. Wargeys ka soo baxaa koonfurta dalkaasi Shiinaha jasiiradda leeda Hong Kong ee afka dheer ee leeda Morning Post ayaa goor hore wuxuu qoray in 12-kii bishan ay maraakiib hubaysan oo labada dal iyo doonyo dheereeya oo ay ilaalada xeebaha ee labada dal ay saaran yihiin ay isku sigteen, kadib markii ay rasaasay gaadheen, isla markaana dagaal si fudud halka ay uga bilaaba gaadhay. Dowladda dalkaasi Vietnam waxa ay sheegtay in ay taasi ay daba socoto labadan dal oo hadda ka hor isku farasaaray ama dagaal uu ku dhex maray laba jeer sanadihii 1974 iyo 1988, oo ay aagga loo yaqaano Spratly ay isku dileen iyo aagga la yidhaahdo Paracel Islands ama aagga jasiiradahaasi Paracelka la yidhahdo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Vietnam waxa ay sheegaysaa in dagaal kasta oo halkaasi si fudud uga qarxa ay mas-uuliyadeeda iyo waajibaadka ka dhashaba ay qaadan doonto dalka Shiine. Intaan ku joojiyo daawasha qiimaha leh, islamarkaana faafinta wararka iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Daawasha qiimaha leh, inaad samaysaan markaasi dooda fiican sidoo kale ayaa idinka rajeynaya amaanaa.